Kamid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu guddoonsiiyey shahaadada loo yaqaano Honorable Doctorate Degree oo maxadka Smart International College ee cariga Ingiriisku ay usoo guddoonsiintiisa xildhibaan Guleed Warsame inuu gaadhsiiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada loo guddoonsiiyey wasiirka shahaadadan ayaa waxa uu ku mutaystay inuu xilli ka mid ah xilliyada uu ahaa askari waardiye ka ah idaacadda Radio Hargeysa sanadihii 80-aadkii, xilligaasi oo laysku jiray dowladdii Soomaaliya. Munaasibadda shahaadada lagu guddoonsiinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsatay halkii uu wasiirku ka ahaa waardiyaha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xildhibaan Guleed Warsame, waxaanu sharaxay shahaadadan iyo sidoo kale ujeeddada ay u guddoonsiinayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, isagoo xusay inuu wasiirku kaalin wax ku oola uu ka soo qaatay dadaaladii kala duwanaa ee dhidibada loogu taagayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena uu sameeyey dadaalo nafhura oo uu ku sameeyey naftiisa.
Waxaan idiin akhrinayaa qoraal yar oo kooban. Somaliland 91-kii ilaa maanta quruxda ay ku fadhido kumay iman dhayal ee waxaa juhdi iyo dadaal badan u soo maray kana soo shaqeeyey dad fara badan oo qiimo weyn agteenna maanta ku leh. Wasiir Saleebaan Cali Koore, waxaad ka mid tahay afraadda yar ee ku suntan taariikhdeenna kagana jira baal dahab ah. Waxaa ii sharaf ah anigoo ah xildhibaan Guuleed Warsame inaan ku guddoonsiiyo shahaado sharaf ah PhD ay ii soo wakiilatay jaamacad ku taalla waddanka Ingiriiska. Shahaadadaas oo uu ku mutaystay wasiirku marka aan in badan dadaal u galnay taariikhdiisa dahabiga ah ee uu ka geystay dib u dhiska Somaliland iyo horumarka qarankeenna, taas oo ay ku timid maamuuso waxqabadka iyo ka shaqaynta dib u dhiska Somaliland. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa oraah carbeed oo odhanaysa: "Alabtaal laa yuujaduuna fi lkutub faqad, walaakinahum hunaa bijaanibina, inahum yaciishuuna baynana." Halyeyadu kuma qorna keliya buugaagta, hase ahaatee waxayna barbar taagan yihiin dhexdeenna, way ku nool yihiin.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahadnaqay maxadka Smart International College iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, isagoo ka warramay xilligii uu waardiyaha ka ahaa idaacadda Radio Hargeysa iyo sidoo kale maanta oo uu wasiir ka yahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf weyn bay ii tahay iyo karaamo inaan runtii dad Somaliland darisa iyo kuwa caalamka joogaaba inay ka shaqeeyaan shahaadadan lay guddoonsiiyey oo heer caalamiya. Wax wara oo aan arrintaa ka hayay bilkulliya ma jirto. Xildhibaanka ayaa ii soo diray sawirkeeda, wuxuu iiga soo diray WhatsAppka iyadoo sawiran. Dabadeedna aad macno weyn iimay samayn, aadna umaan akhriyin. Dhowr erey baan ka akhriyey oo hoosta ah. Dabeedna waxaan uun u qaatay inay tahay warqad uun si uun loo wareejinayo. Laakiin xildhibaanka ayaa runtii dabeedna maalin labaad umaan warqaddii haddana dib u eegay, laba waraaqood oo kala hooseeyo, midna Carabi tahay midna. Dabeedna sidaasaan ku ogaaday inay warqad aniga igu socoto tahay. Sharaf bay ii tahay. Waxaan halkan u doortay, inta badan hadalku wuxuu ku socdaa ama laga soo bilaabay inaan mar ka dhawaajiyey inaan wasaaraddan waardiye ka ahaa. Halkan iga dambaysaa waa meeshaan seexan jiray markaan waardiyaha ah. Muddo hadda laga joogo, da'da ma yara haddaan waktiga sheego, muddo hore haba taariikh.
Ma yara wa amaa binicmati rabbika faxadis. Ma yara, waa muddo 40 sano ku dhow ayay ahayd, ama 39 sannadood baan u malaynayaa, ama 40ba ka hor. Aad iyo aad baan kelmaddaasina waxay background waxay ku haysay maskaxda uun. Maalina habeenuma waxaan is idhi waxaad cabirtaa ninkii la odhan jiray Xasan Geni. Waktigii iigu horreysay, waktigaasaana iigu horreysay, ninka yar ahaa ayaan halkan joogay, waardiyaha ka ahaa. Xasan Geni iyo Sangub iyo ninka la yidhahda Cismaan Askari iyo Xasan Geni iyo ninka la yidhahdo Sanguba baa isa soo raacraaci jiray sometimes. Marka aragtidoodu markaasay ahayd cabirun baan isiri, laakiin arrintaasi dad badan bay macno u samaysay. Magaalooyin badan badan baa qaatay wasiir waardiye soo ahaan jiray. Markaasaa caalamkuna dad badan ila soo xidhiidheen. Sidaasaa rag badan oo Somaliland darisa ama halkana joogeen ama ha maqnaadeen iyaguna ku howlgaleen, oo raggani ka mid yahay oo arrintaa kaga runtii ku sameeyeen, xildhibaanku ka mid yahay. Qof kasta iyo meel kasta iyo muwaadin kasta oo reer Somaliland waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadday dee dadkaasi sidaa ay garteenna waan u mahadnaqayaa, laakiin waxaan is leeyahay dad badan baa kaa mudan, dad badan baa kaa mudan. Marka guul baan idiin rajaynayaa kulligeen meel kastaynu joogno. On behalf of the ministry, magaca waxaa iskale wasaaradda aan anigu ku hadlay, waan odayga hadda ka ahay, waardiyahana ka ahaa.
Xubno ka mid a.